Gabar Soomaaliyeed oo wacad ku martay ninkii allaala ninkii qalbiga ka xadaa yaa oo qalbiga ka jabsho yaa inuu hooyadiisa oo 40 sano jira yaa ee garoob ka dhigi doonto ee odaga lambarka qoran doonto. Fiidiyowga haddaa dhammaysatid anaa ku tusaayo, ha iga degdegin, ha iga degdegin, anaa ku tusaayo, ha iga degdegin. Fiidiyowga dhammayso. Gabadhaan wacad waxay ku martay hooyadii wiilka qalbiga ka jabshaa hooyadiisa oo 40 sano jira yaa inay kooma gasho, naxdin daraaddeed ay kooma gasho. Yah waraa ragow, is ilaasha. Hooyooyinkiin oo 40 sano, 50 sano jiro aa garoob noqonayo. Wallaahi gabadhaan wacadka waxay ku martay wiilka qalbiga ka jabshaa yaa inay hooyadiisa 40 sano jirto iyo 50 sano ay garoob noqon doonto. Macquul ma tahay? Habaasa su gabadh waa tanaa, gabadha aan tusaa gabadha. Fiidiyooga ala dhamaysa, fiidiyooga like saar, sii share garay, ku xumeen u share garay, walaalow, walaalayaal.
Ninkii qalbiga iga jabiyey aabihiisa hadda xiriir la wadaa. Aabihiisa xiriir sabarta waa ka aqbalay. Hooyadaa 40 sano jirta waa ballanaa maskaxa buuq uga furo masayr, iyadoo 50 jir inaan garoob ka dhiga ballan waaye. Waxaas waaba shaqadayda. Waxaan ku iri noloshada dhalanayda Muqdisho hadduu socdaa, maxaa dhaa nolosha kala kacsataa oday taajiraan helay guys. Jacaal jacaal iyo buuq buuq iyo oohin waa iga dhamaata aniga. Waxaan ku iri saasaa rabaa ka dhaan farta ugu qabtay step motherkaaga ahay kelmadda ba alle ee Faadmada bayaa lagaa maqleen saqajaanyow. Nin hadduu ku khiyaano heerkiisa le ka dhex bilow, haba ka dhammaanba. Aniga haddaaba nooga bilaabo ilaa aakhiro waan waxaan ku iri qofkaas waa isdaba jiidanaynaa, maba ka dhammaadabe. Weligayba meel aan lugta la galay kalama bixibe, saa lugta kuula galay wey waa.
Laa laa, still mothertaada ahaa la waryaa gacanta reerka dhan baa sidaa koomba camal gacanta ugu qabanaya. Laa ilaaha ila Allah. Naagaa shukaansan jirtay, still mothertaada hadday noqoto ka waran, ka waran ee aabbaha guursato, hooyadaana yaa ee buuqu furto, hooyadaa garoob ka dhigto. Abbaayo see wax yeeleysaa? Islaa Ilaahay ma tiid miya horta adi? Abbaa see wax yeeleysaa? Islaa Ilaahay ma tiid miya? Walaalay fiir, wiilka hadduu kugu daadiyey wiil kale ma raadsan kartid miya? Oo aabihiis lambarka waxaa ugu qoratay. Wiilka uu kugu adkeeyey abbaa macaatu uu ka heli waayo in lagaa hela qasab miya adi? Qalbiga haddaa ka jabtay nin kale ma iska raarido? Kumanaan nimaa buuxaani, 30 nin oo 30 milyanaa joogto oo niman eh. See wax kaya? Ana xataa nina ahaa deertaan nin sooma yaani, macnaha ma gabara ah ma ani inta imaati lambarka iga qorata. Markaa wiilka qalbiga kaa jabshay aabihiis lambarka qoranayso, ma xanuunsantaa adi? Cudur maa qabtaa abaayo? Hadda gabadhaas adaa xeedhay doonaa, waa fiyooda. Wallahi ma fiyoobo, wallahi abaayo, wallahi ma fiyoobid. Isdeji, fiyoobi bu kugu taala meesha. Ilaahay ka baq abaayo. Familkaa islaameed wiilow, adina gabadh islaameed inta jeceyl ku abuurto qalbigeeda ha jebinin. Haddii kale hooyada oo 40 sano jirto yaa aa garoob laga dhigaa. Wallahi derbiyada seexanay yaa. War asxaabta qaaliga, wallahi bilaa talaa videoga aad iga qoslisiiyey wallahi. Gabadha videoga bal ila dhamaysta, ilma adeeryaalo, videogaas bal ila dhamaystaa deerta waa kugu celinayahay. Waa gabadha, waa gabar imtixaan ah, ciyaar xaafad caadi waa haye.
Ninkii qalbiga iga jabiyey aabihiisa hadda xiriir la wadaa. Aabihiisa xiriir sabarta waa ka aqbalay. Hooyadaa 40 sano jirta waa ballanaa maskaxa buuq uga furo masayr, iyadoo 50 jir inaan garoob ka dhiga ballan waaye. Waxaas waaba shaqadayda. Waxaan ku iri noloshada dhalanayda Muqdisho hadduu socdaa, maxaa dhaa nolosha kala kacsataa oday taajiraan helay guys. Jacaal jacaal iyo buuq buuq iyo oohin waa iga dhamaata aniga.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, naga aamus, naga aamusna. Allah sheedaan ku yaal buuq buuq iyo a a iyo waa iga dhamaatay taagantahay. Meeshaa lugta la galaa balaayaa lugta la gashay taagantahay. Iyo familkaa islaameed ha isku dirin walaalo. Adaxaa ka xum naagaa shukaysan jirta aabbaha ha guursado, kaara kugu dhici weysay. Ma aabbaha ka af Soomaali badan? Naagaa shukaysan jirtay yaa aabbaha ha guursado ee guriga qolka kugu dhegan ha seexsado. Wax ka xun male inaad yeelo xaninka aabbaha ku xaniyo taabta. Isxaji, isxaji yaa eesa ahayn. Gabar haddaa shukaasaysid gobol iyo gobol kale ka kala shuka iskala shukaansada bala ku ciyaadha. Gabar deriskaaga kulaha shukaansanaya miya? Beri markaa kaga tagtidna aabbaha lambarka qorane, ciddii oo dhan ba ayadaa la wareegayso. Saa waa minyare. Allah alla, minyaro laa dheereysanaa. War ilaa naagaha minyarada maxay u jecel yihiin asleeyahay? War ilaa naagaha minyarada waaba laan dheerayaalba. Hooyada aatala furo aatan guriga la keensanaya gebigeeduba aas hooyadaa meeshaas allaas ka tumanaysa allaas.
Walba fikradiina commentiga kusoo qoro, ilma adeeryaalo, fikradiina halkaa kusoo qora. Gabadhaas waa la yaab, tusaale nool bay bixisay. Ragow, waa laydin yaabaa. Haddaan adigu isku yaabin, hooyadaa loo yaabaa. Yaa naagaa shukaasan jirtay, eedi eedi, orod burka meeshaas iga doon, dukaan hebel burka soo qaata ku dhahda, waxaa ka xun adkaatay. Faraha ka taaga aniga ammaana isiiya nuu kala wada. Fiideogaan saddex mar share garay, like-ta saar, ciwaan kusoo biirsato, gareeb dhac kusoo hawaan salaamayaa. Ani waxaa iga rabtiin macnaha gabaray, aniga gabadha mustaqbalka nolosha la wadaagi lahaa ma dhalana umaleynaa. Yaa waryaadahi, gabadha mustaqbal la wadaagi rabto, commentiga haa ha igu soo qorto, luuqa u galaa balan waa dhag shaxaari no kayba shaxaari waa waraa shiiqa ah, waraa adib jir cid dhan baa nabadoon u ah. Waa islaamiga.